Marka hore u hambalyaynayaa dhammaan guddoomiyaha ururka Maxamed Ismaaciil Siibad oo ah nin geesi ah. He's a hero man. Aniga cidda caawa Boosaaso way hadashay, anigu ma gabado. Waxaan rabaa mustaqbal geesiya oo Puntland beddesha. Madaxweyne Deni in badan waan u hambalyaynayaa, laakiin wax badan buu ka gaabiyey. Buugga haddeertuu qoray waxqabadka dowladda Puntland baa ku qoran. Waan akhriyey, waan naqdiyey, waana la isgareeyey. 1% hal wax dhiban yihiin buu qabtay. Caamada been looma sheegi karo. Double master Hindiya iyo Yugandha iyo Malaysiya iyo Nairobi baan ahay. Dalkan waa u soo shaqeeyey, macallin baan ka ahaa wasaaradda waxbarashada. Iyo Cabdilaahi Maxamed halkan hadduu iga maqlayo, shaqo xumaanu ku kala tagnay. Puntland cadaalad wax la yidhahdaa kama jirto. 98-dii, rag badan way markhaanti furayaan, ardadayda qayb baa fadhida, Axmed Cali Shire waa garanaysaan. 98-dii Puntland maalintii la asaasayay goobjoog baan ka ahaa. Bahashu 24-kii sanno farahay ka yara baxday, laakiin now Puntland cusub, dhiig cusub, jiil cusub, jaha cusub, horumar cusub. Boosaaso, Boosaaso, Boosaaso way hadashay, laakiin waxay rabtaa hero one Maxamed Ismaaciil Siibad and hero two Axmed Cali Shire. Ha noolaato Mustaqbal, ha noolaato, ha guulaysto ururka Mustaqbal. Codkaygana waan siiyey, maal iyo naf iyo aqoon intaba u horeeya. Waa mahadsantihiin.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.